Xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa halkii u sarreysay maraysa. Kan iyo laga soo bilaabo 1dii bisha January ee sanadkan aan ku jirno horraantiisii, waxaa heshiis is-afgarad u dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya magaalada Addis Ababa, caasimadda waddankaasi. Heshiiskaas ayaa waxa uu sababay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya inuu sii xumaado. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo shalay hortagay aqalka sare ee dalkaasi looga arrimiyay Itoobiya ayaa sheegay inaanu doonin dalkaasi inaan wax dagaal la galo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa hoos u dhigay cabsida laga qabo dagaal ay la galaan dowladda Soomaaliya sababo la xiriira baadigoobka Itoobiya ugu jirto inay bad hesho. Waxaana uu sheegay Abiy Axmed in Itoobiya ay doonayso keliya inay nabad la wadaagto dariskeeda. Itoobiya ayaa 1dii bishan January heshiis is-afgarad la saxiixatay Somaliland. Dukumentiyadaas ayaan weli la shaacin, balse Somaliland waxay sheegtay in Itoobiya ay u ogolaatay inay u aqoonsato dal madax bannaan, iyadoo ku bedelanaysa dekad iyo saldhig ciidan badeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey inuu diyaar u yahay in ay dagaal la galaan Itoobiya si looga hortago halkaasi dekad ka dhisato.
Dowladda Itoobiya ha ogaato, dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedaa degan, deegaan Soomaaliyeed waaye. Dadka Soomaaliyeed iyo duniyada caalamkay ka mid yihiin, xeerarka caalamiga adduunyada jira ay ku dhaqmaan oo dhaqo ay aqbalsan yihiin, ka wada midaan nahay annaga iyo adinkaba. Ixtiraama xeerarka caalamiga, ixtiraama, markaasaa annagana adinka aad idin ixtiraamayna. Haddaa xeerarka caalamiga ixtiraami waysaan, annagana ixtiraami mayno.
Kulanka ra-iisul wasaaruhu la yeeshay aqalka sare ee dalkaasi waxa uu sharaxaad ka bixiyey su-aalihii laga weydiiyey heshiis is-afgarad ee bil ka hor la saxiixday madaxweynaha dowladda Somaliland ee dhinaca badda ah, kaasoo dhigaya Itoobiya in ay dhul ka hesho aagga badda Somaliland si ay uga dhisato saldhig militari iyo dekad badeed. Cabir xeeb dhan 20 kilomitir ayay ku wada heshiiyeen labada dhinac in la siiyo Itoobiya, balse heshiiskaas ayaa Soomaaliya si weyn uga cadhaysiyey, isla markaana xiisad weyn ka abuuray gobolka iyo geeska mandaqada geeskaba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya warbixin ka hor jeediyey golaha shacabka ee dalkiisa ayaa sheegay in dalkiisu uusan doonayn dagaal ula galo Soomaaliya. Waxa uu ku eedeeyey quwado aan la magacaabin inay ka shaqaynayaan sida Itoobiya colaad iyo dagaal ugu abuuri lahayd Soomaaliya.
በነገራችን ላይ ኢትዮጵያ ስትበደር የነበረው ብድር እና ለእኛ ስብራት ሆኖ ያስቸገረን ብድር እኮ አይደለም፣ አራጣ ነው። Commercial loan ማለት አራጣ ማለት ነው። የማትሰራበትን ነገር በአጭር ጊዜ ውስጥ ብዙ ወለድ አድርጌ እከፍላለሁ ብለህ ብሩን ማምጣት፣ ከዛ ስራውን ሳትሰራ ሌሎች ሀብትህን ማስወሰድ ማለት ነው።
Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in askar badan oo Itoobiyaan ay ku dhimanayaan dalka Soomaaliya sababo iyagoo la jooga uu ku sheegay inay yihiin askarta ka midka ah nabad ilaaliyayaasha ee howlgalka midooda AMISOM. Waxaan ku dhimanaynaa Soomaaliya sababtoo ah nabadda Soomaaliya waa nabadda Itoobiya, horumarka Soomaaliya waa horumarka dalkeena. Waxaan aaminsannahay inaan nahay walaalo, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ma doonayno inaan la dagaalano, waxaan doonaynaa Soomaaliya oo xoogan oo suuq u ah badeecadahayga dalkayga. Abiy Axmed ayaa sidoo kale isku dayay inuu qaboojiyo cabsida laga qabo Masar oo la xidhiidha biyo mareenka webiga Niil, kaasoo ay ka faa'iidaysteen dalkaasi Itoobiya webiga Niil, gaar ahaan Niil Buluuga. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in damaca Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya uu yahay mid guracan oo aan la aqbali karin, balse wadahadalku furan yahay haddii ay xukuumadda Addis Ababa ka tanaasusho heshiiska isfahan ee ay la galeen dowladda Soomaaliya. Kulamo loola ballansanaa in dowladda federaalku ay la gasho dowladda Itoobiya ayaa madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya uu shuruud adag kaga dhigay inay dowladda Itoobiya ay kasoo noqoto ama ay joojiso heshiiskiis afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ee dhinaca badda, kaasoo laga kareeyey ama ay ku heshiiyeen 20 kilomitir inay ka dhistaan saldhig military iyo deked. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya aan imika diyaar u ahayn in laga qaado dhul kale, iyadoo tabanaysa dhul badan oo laga qaaday Soomaaliya. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweynaha dalkaasi dowladda Soomaaliya.
Dowladda Itoobiya wixii aan ka dhihi lahay in badan aan ka dhahay, derisaan nahay, isma dooran inaan deris noqono. Halka keliya ee option aan leenahay waxa waaye inaan deris wanaagsan inaan isu ahaano, masaalixaa naga dhexayso, wada ilaashano masaalixda si siman uma masaalixdeenna ilaaliyaan, masaalixdooda ilaalin. Laakiin kuma rabo, kuma rabay leedahay dowladda Itoobiya. Kuma rabna hadday dhahda, adinkana kuma rabnaan leenahay, maxaa naga ba'san?
War dalkan Soomaaliya la yiraa awalow tabashooyin qabay oo dal iyo dad inay ka maqan yihiin oo si sharci darraa xaq darraa looga qaatay aaminsanaayeen. Maanta xagga inta ka soo wareegtid intii soo hartaan haddana qaar goosanaya. Dhulkeennu yaraan ma leh, waa abaar iyo waa aaran ma leh, waa beer iyo waa bar meel lagu ilaashado xool ma leh, waa bad iyo waa berri ma leh, annagaa iskale.
Haddaba arrintan xiisadda ka taagan Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa Geeska Afrika abuurtay mandaqad culus oo dhanka weerarada dhanka diblomaasiyadeed. Marka laga hadlayo Jabuuti, Masar iyo Asmara ama xukuumadda waddankaasi Eritrea ayaa runtii isku dhinaca marka loo eego wadamada kale. Heshiiskan is-afgarada ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray bishii January ee sanadkan horaantiisii ayaa sababay in dowladda Soomaaliya ay kasoo kaxaysay safiirkeedu fadhi dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in dalkiisu aanu diyaar u ahayn inuu kulan la yeesho foolka foola ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed.
Itoobiya waxaan leenahay damaca dhulkan qaar goosanaya ka imaaw, maalintaad ka timaado waxa ka soo haro dhan waa ka wada hadlaynaa, waana ka heshiinaynaa, inaan ka heshiinaynana waa hubnaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shacabka Itoobiya aysan cadaawad ka dhexayn, laakiin dowladdu tacaddi ka wado kana baxday dhaqankii darisnimo ee wanaagga ku dhisnaa.
Dadka reer Itoobiya, shacabka Itoobiya, qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ku dhaqan oo dhan wax xumaana iyo xaasidnimo iyo xiqdoon u qabnaa haba yaraatee ma jirto. Dadkoodana dadkaayna dhib uma qabaan. Nidaamka dowliga dowladdoodiyaa taxadiyow hayso oo tacaddi ku jirto, dowladdoodiyaa dhaqan dowladnimo iyo dhaqan derisnimo ka baxday oo aan hayin.
Waa tahay daawadayaal, inta waxaan kusoo afmeeraynaa madaxweynaha Soomaaliya kulanku kaga dhigay madaxweynaha Itoobiya inuu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu la kulmo, shardi kaga dhigay inuu heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya is afgarad uu joojiyo. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigoo Dalmara. Tali kulan dambe, nabaday.